Shirkan ay iskugu wada yimaadeen xeerlaaliyaasha heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo heer federaalba in ay noqon doonto madal lagu falanqeeyo sidii loo xoojin lahaa xuquuqda, dhowrista xuquuqda danyarta, sidii looga hortegi lahaa faldambiyeedyada kala duwan xeerarka waddankaynu ay dembiga ka dhigeen, sidii loo xoojin lahaa korjoogteynta lagu sameeyo howlaha baarista ee boolisku qabto, iyo sidii kormeer joogta ah loogu sameyn lahaa xabsiyada si dadka halkaasi ku xiran oo sida sharciga u xiran loo ilaalin lahaa inay helaan mucaamilka iyo xuquuqda sharcigu uu siinayo oo ay lana dhowro, iyo sidaasi si la mid ah inaan qof waddo sharciga aan lagu soo qabanin oona xabsiga ku jirin. Taas marka waxay keenaysaa markastoo xafiisku howshaasi si fiican uu u guto in howshii maxkamaduhu ay qabanayeen ay fududaato, muddo yarna ay kusoo gabagaboobaan kiisaska, qof kastana uu helo wixii uu xaq u lahaa, xuquuqdii muwaadiniintana dhammaantood la wada ilaaliyo. Waxaan dareensannahay gudashada hawsha iyo waajibaadka saaran xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inaanay ahayn mid sahlan marka la eego duruufaha waddankeena ku jiro ee xagga amniga, marka la eego miisaaniyad ku filan oo aynan helin xafiisyada xeer ilaaliyaha guud ee heer federaal ama heer dowladaha xubnaha ka ah federaalka, goobaha lagu shaqaynayo oo shaqada lagu gudanayo aanan ahayn kuwa munaasab ah, in agabkii iyo waxyaabihii loogu talagalay in shaqada lagu guto sidii gaadiidkii lagu gaari lahaa goobihii loogu talagalay in lasoo kormeero ama xabsiyadii ama meelihii kala duwanaa ama baaristii la kor joogteeyana inta badan aan la haynin, iyo sharciyada uu ku shaqeeyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ama dhammaan hay'adaha garsoorka ay ku shaqeeyaan ama waddanka oo dhanba oo aanan ahayn kuwo u diyaarsan ama la jaan qaadi kara waqtiga maanta la jiro joogo. Waxaan rajeynaya marka ayadoo caqabadahaasi dhan ay jiraan in haddana inta la wajaho awoodda la saaro sidii shaqada sida ugu habboon loo gudan lahaa, meelaha duldulaalada ka jirana la iftiimiyo labada maalin insha Allahu tacaala. Waxay taas oo dhanna keeni doontaa in ugu dambeyn xafiisku uu ku guuleysto inuu shaqadiisa sida ugu habboon uu u guto. Waxaan ognahay dadaalka xafiisku uu bixiyey oo joogtada ah iyo sida xeerlaalayaal cusub loo qaatay sanadkii tegay, dadaalka xeerlaalayaha guud oo u galay arrinkaasi inuu qabsoomo, procedureki dheeraa ee loo soo maray sida imtixaanka in la qaado, in si hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay lagu soo xulo, qof kastana waxa uu mudan yahay uu helo, iyo in budgetkii ay dadkaas ku shaqeyn lahaayeen in la raadiyo iyo culeyskii oo laga soo maray. Waxaan rajeynaya iyagana maadaama hawshooda ay dhammaatay in xafiiska dhiig cusub ay kusoo kordhin doonaan, sanadkaana ay ka muuqan doonto guud ahaan shaqadii xafiiska uu qabanayo. Waxaa jirta arrin uu ka dhawaajiyey xeerlaaliyaha guud dadaata khudbadiisa markuu hadlayo ahayd in uu laga shaqayn doono sanadkan sidii loo heli lahaa macadki forensiga. Waa arrinkaas aad aan u dhiirigelinaynaa, waxaan rajeynaynaa in ay suurto gasho, sababtoo ah waxay muhiim u tahay, udubdhexaadna u tahay in shaqada guud ahaan cadaaladda Soomaaliya, qaybta weliba criminalka ah, in sida ugu habbooneed ay u qabsoonto, caddeymo ku filanna loo helo kiisaska, lagana maarmo in dibadda loo diro, in DNA lagu soo bannaanka loo diro. Waxaan iyadana muhiim ah in laga shaqeeyo oo xafiiska iyo garsoorka oo dhan iyo hay'adaha dowladda inay ka wada shaqeeyaan ah sidii loo heli lahaa dad aqoon iyo khibrad ku filan u leh arrimaha forensiga, haddii ahaan lahayd forensic medicineka iyo haddii ahaan lahayd waxyaabihii kale oo dhan insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan rajeynayaa gabagabada shirkan labada maalin idiin soconaya inay kasoo bixi doonaan natiijooyin miro dhal ah oo wax badan ka tiri doono guud ahaan habsami socodka shaqooyinka xafiiska xeerlaaliyaha guud si gaara iyo garsoorka oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna u horseedi doona in wax badan oo caqabado ahaa oo sanadihii hore jiray oo la xiriiray arrimaha garsoorka iyo caddeymaha maareyntooda in laga gudbi doono. Aad aa u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.